Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wacalaa aalihi wa asxaabihi ashurafaa, wabacdu. Waxaan rabaa halkan inaan ku duuba maqdacaan kaga daba tagayo maqdac uu duubay wadaad ka mida wadaadada diida mawlidka nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Calalasaf, waxaan aad iyo aad ula yaabanahay, wax lala yaabana ah, laba arrimood oo maqdaca uu duubay uu ku dhex sheegay, saad ila dhegaysan doontaanba. Arrinta ugu horraysa ee maqdaca uu ku dhex sheegay waxaa weeyaan, waxa uu idhi rasuulku waxa uu ahaa calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim agoon yar oo uurku hadha ayuu ahaa, dhalashadiisa yaa ku farxayba buu yidhi, waxaan ka ahayn awowgii oo Cabdulmudaliba. Xaashaa lilah.
Hadda markuu dhalanayey aada looguma farxino, wiil urkahadoo wuxuu ahaa aabbihii dhintayoo awowgii Cabdimudalib baa ku farxaye, laguma farxaynin.
Nabigiisa maxabo nebi ay ku jirto oo tacdiim iyo tawqiir rasuulka u hayo erey uu ka soo bixi kara maaha. Waa khada iyo zallo weyn weeyaan, waa tanqiis bay ku tahay qadarka nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Ta kale, qof mu'min ah oo muwaxida oo dhalashada rasuulka ku farxay ajrigii iyo sawaabka uu ka helaya iska daa'e, gaalada gaalkii ugu weynaa ayaa farxaddii dhalashada rasuulka uu ku farxay ajri iyo sawaab weyn ka helay. Waxaan garanaynaa qisada maad aragtay mashhuurka, waa iska wada garanaynaa, Imaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa uu ku soo guuriyey, waa qisadii Abulahab. Abulahab waxaan ognahay inuu ahaa gaal weyn oo caniida, gaalada kuwii ugu dhibka badnaana ka mid a. Kelidii baa jira axad kitaabka Qur'aanka dhexdiisa kunyadiisa lagu sheego, isaga iyo xaaskiisana lagu cambaareeyo. Rabbi waxau yihi subxaanahu wa tacaala: tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidihaa xablun min masad. Haahey, gaalkii noocaas ahaa dhalashada rasuulka waa uu ku farxay calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, ajri iyo sawaabna uu ka helay sida qisada ku cad. Ahey, waxa ugu bishaaraysay rasuulka dhalashadiisa, rasuulku marka uu dhashay gabadh addoon ahoo isagu uu lahaa oo Thuwaybatul Aslamiya la odhan jiray baa ugu bishaaraysay. Farxad darteed buu marka gabadhii la xoreeyey. Ahey, qisadan haddaba maad aragtay Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku soo saarayo, waxa ku cad, waxa lagu arkay manaan baa lagu arkay Abulahab. Xaalkiisa ayaa la weydiiyey iyo waxa uu Ilaahay kala kulmay. Cadaab iyo ciqaab buu sheegtay. Ahey, naarta ayaan galay buu idhi, laakiin habeenka Isnaynta ayaa la iga fudaydiyaa buu idhi, ee dhalashadii rasuulka aan ku farxay sababkeeda. Ahey, dhalashada rasuulka aan ku farxay sababkeeda ayaa habeenka Isnaynta laygaga fudaydiyaa. Famaa xaalu lmuslimi almuwaxid? Abulahab oon garanayna macnaha, haye, gaalkii ugu dhibka badnaa inuu ka mid yahay, ayaa farxaddii dhalashada rasuulka uu ku farxay ajrigiiyo sawaabka miisaankaale ka helay. Ee maxaad u malaynaysaan qof muslim ahoo muwaxid ah oo dhalashada nebiga ku farxay calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim? Ta kale, rasuulka inaan ku farxno, haahey, waxaan ka qaadanaynaa kitaabka iyo Qur'aanka ayaan ka qaadanaynaa. Hay, inaan maad aragtay dhalashadiisa ku faraxno oo munaasabad iyo maad aragtay xusaabad aan u samayno. Haddii aan xagga kitaabka ku horeyno, hal aayadaan soo qaadanaynaa. Ilaahay suuratu Yunus waxa uu ku yidhi aayadda 58: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ahey, bal u fiirsada mufasiriintu fasirka ay saareen aayaddaa. Alxaafid Suyuudi kitaabkiisa Addurar Lmanhuura la yidhahdo waxa uu ku soo naqilay, uu ku soo guuriyey fasir Ibnu Cabaas uu ka soo naqilay. Waxa uu yihi: akhraja Abushaykh can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi laaya qaala: fadlu llahi alcilmu waraxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabaas marka uu aayaddan fasiraya, fadliga aayadda ku dhex jira cilmiguu ku fasiray, raxmaddana nebiguu ku fasiray calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Tafsiirka waxa maad aragtay ee xoojiyey oo si cad u fasiraya macnaha raxmaddan aayadda lagu sheegay inuu nebiga yahay, waxaa caddaynaya tafsiirkii ugu xoog badnaa. Waxa tafsiirka asal ugu xoog badan tafsiiru lwaaridi bilwaarid, waa aayadda oo aayadda fasiraysa, aayaddii oo xadiidka fasiraysa, waa maad aragtay waxyigii oo isagu isfasiraya. Aayad kale ayuu Ilaahay ku caddeeyey rasuulku inuu raxmad yahay calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, oo raxmadba lagu magacaabay. Rabbi waxau yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay yidhi. Ay, raxmad caalamiinta loo soo diray inuu yahay ayaa la sheegay. Ay, warajaxa alimaamu Alaalusiyu fi tafsiirihi Ruuxi Almacaani kowna araxmati fi laaya hiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Alaalusi kitaabkiisa weyn ee tafsiirka ee Ruuxu Lmacaani la yidhaahdo.
Waxa uu ku rajaxay raxmaddan aayadda lagu dhex sheegay inay nebiga tahay, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxa kaloo fasirka soo guurinaya khadiibka iyo alimaam Ibnu Casaakir oo Ibnu Cabaas maaragtay ka soo guurinaya, xabru hadihi lumma wa turjumaan alqur'aan. Haye, tafaasiirtaasoo dhan baad haddaba haysataa. Fabidalika falyafraxuu baa la yidhi. Haddaba ku farxa, inaan ku faraxna ayaa layna amray. Ta kale, xagga sunnada haddii aan usoo degno, hal xadiid baan maaragtay ka soo qaadanaynaa sunnada oo inagaga filaanaya. Xadiidkaasoo Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, Abi Qataada Alansaarina laga wariyey. Su'ila rasul ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can sawmi yowmi alithnaini faqaala: daka yawmu ay wulidtu fiihi wa yawmun unzila calaya fiihi. Riwaayana bucistu bayba odhanaysaa. Rasuulka waxaa la weydiiyey soomka Isniinta uu soomayo. Isniinta ayuu soom ku gooni yeeli jiray, ku gaar yeeli jiray. Marka soomkaasa ayaa la weydiiyey rasuulka calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxa uu ku jawaabay erey waxa ugu horreeyey: daaka yawmun wulidtu fiihi buuhi, waa maalintii lay dhalay buuhi. Walu fiirsada walaalayaal, rasuulku maalintii la dhalay isagaa xusay. Waxa uu ku xusayna soom buu ku xusay, oo axadu mabaani lislaam ba ah. Waa cibaadada cibaadooyinka ugu qaalisan. Haay, waa cibaado badaniye ah oo cajiib ah. Soom buu ku xusay. Marka inta meel la isugu yimaado in salliga rasuulka la aqriyo oo siiradiisa la bixiyo oo sadaqa yar lala baxo, waa cibaado yaroo iska fududba. Haahey, ta kale, rasuulku dee soom oo camal saalixa ayuu ku xusay. In camal saalixa lagu xuso waa maxay farqiga u dhexeeya? Maxaa diidaya? Haahey, arrinta labaad ee maad aragtay ee maqdaca uu ku dhex sheegay een usoo degayna waxa weeyaan dhalashada rasuulka in xaflad loo sameeyo ee yahuud baa jidaysay buudhi.
Qoladii Cubaydiyiinta ahayd ee Yahuudda ahayd ee Faadumiyiin baanu nahay tidhi ee islaamka Masar iyo meelaha qabsaday yaa sameeyey?
Maad aragtay qabaa'ixdeeda iyo akhlaaqdeeda damiimada ah Ilaahay baa kitaabka Qur'aanka kaga warramay. Sharu khalqilaahi weeyaan, meelaha barhkoodna lagu lacnadayba. Ay cadow Ilaahay iyo cadow nebi bay ahaayeen maad aragtay ayay yahuuddu yihiin. Marka dadka noocaasi inay dhalashada rasuulka ixtifaal, munaasabad iyo dabaaldeg iyo xus ay u sameeyaan, erey la aqbali kara maaha. Wax caqliga maad aragtay geli karana ma ahaba waxaasi. Qof muslimi wax uu la yimaadana maba ahaba. Haddii aan soo qaadano bal haddaa ay rasuulka xuskiisa, macnaha tashriica ixtifaala wilaadati lmustafa sala allahu calayhi wasalam, a'immadii muslimiinta ayaa ka hadashay, iyagoo adiladan aan sheegayno iyo kuwo kaleba u ictimaadaya. Raggii xadiidka lagaga dambeeyey ama taariikhdii iyo siirada lagaga dambeeyey ama fiqhiga lagaga dambeeyey, raggii fanni walba muctabar ku ahaa mashruuciyada ixtifaalka meel bay saareen, kutubo mawaalidana way alifeen. Wax yar baan haddaba ka soo qaadanaynaa bal. Ay raggii xufaadda ahaa ee xufaaddii xadiidka maxaa ka mid ahaa? Raggii maad aragtay mashruuciyada ixtifaalka meel saaray, kutubaha mawaalidaana alifay, waxaa ka mid ahaa Alxaafid Ibnu maad aragtay Dixya, xaafidkii weynaa ee maad aragtay la odhanayey. Waxay wilaadadiisu ahayd 549-kii markay taariikhda hijriyadu ahayd ayuu dhashay, meesha taariikhdiisa wafaadku ay ka ahayd 623. Imaamkaasi waxa uu alifay mashruuciyada ixtifaalka meel buu saaray. Ay kitaab mawlidana waa uu alifay, Almuniir ay bilmawlid Siraaj la yidhaahdo, ay jaa'izad baana lagu siiyey. Waxaa ka mid ahaa raggii xufaadda ahaa Alxaafid Shaykhu lquraa'i wa imaamuhum Shamsudiin Ibnu Ljazari ayaa ka mid ahaa. Waa imaamka weynan iska garanayne culumta Qur'aanka iyo tajwiidka lagaga dambeeya iyo xadiisba. Ahe, imaamkaasi mashruuciyada ixtifaalka meel buu saaray, kitaab mawlidana waa uu alifay oo Carfu Tacriif bilmawlid Shariif la yidhahdo. Waxaa ka mid ahaa ragga xufaadda Alxaafid Alqastalaani baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Asakhaawi baa ka mid ahaa. Ay waxaa ka mid ahaa amiiru lmu'miniina fi lxadiidi waxaafidu casri Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa jabalkii weynaayaad garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa ay Alxaafid alkabiiru shahiir Zaynuddiin Cabduraxiim Ibnu Lxuseyn Alciraaqi baa ka mid ahaa. Ay ragga maad aragtay mashruuciyada ixtifaalka meel saaray, kutubta mawlid mawaaliidana ma wax ka alifay, hay imaamkaasaa ka mid ahaa. Imaamkan maad aragtay Cabduraxiim Ibn Lxuseyn Alciraaqi kitaab mawlid ayuu alifay, ay oo Almawrid Alhaniyi hay bilmawlid Asaniyi la yidhaahdo ayuu alifay. Waxaa ka mid ahaa ragga xufaadda Alxaafid alkabiir Ismaaciil Ibnu Kathiir, saaxibu tafsiir almashhuur wa talmiidu Ibni Taymiya. Hay imaamkaasaa ka mid ahaa. Ay waa imaamka weyne la iska garanaya, Ibnu Kathiirka mufasirka ah, talmiidkii Ibnu Taymiyana ayuu ahaa. Ay mashruuciyada ixtifaalka meel buu saaray, kitaab mawlidana waa u alifay.
Inta fara badan ragga macnaha maad aragtay mawlidka diiday ee wax ka sheegay kitaabkiisa maad aragtay tafsiirkaa goshay ku wada wataan. Ay mawlidkiisana lama soo qaadayo oo lama sheegayo. Kitaab mawlidu lahaa si fiican buu mashruuciyada ixtifaalkana uga hadlay, uu meel u saaray. Waxaa ka mid ahaa maad aragtay ragga xufaadda ah, ay Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Shamsudiin Ibnu Naasir Dimishqi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Suyuudi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Cabduraxmaan Ibnu Ismaaciil Almacruufi biAbi Shama ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Daybici baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alxaafid Ibnu Ljawzi. Haaulaai 12 min akaabiri xufaadi alxadiisi wa xamalati ashariicati almudahara. Ragga aan tirinaynay waa raggii xufaadda xadiiska raggii ugu waaweynaa weeyaan. Carar ha la keeno, rag u dhigmo ama ku soo dhow ha la keeno, hayey, oo mawlid wax ka sheegay ama maad aragtay ee xaflad loo qabanayo. Hayey, xata Bna Timiya Alxaraani, sheekha ugu weyn ee loo ictimaado maad aragtay ee wax ka sheegitaanka mawliidka, qowl baa maad aragtay kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraad Almustaqiim baad ka dayaysaa. Waxa uu aqwaashiisa waxa ka mid ah qowl, waxa ka mid ah: tacdiimu lmawlidi waitikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu nnaas wadalika lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Bal u fiirsa hadda maqaaladan uu kitaabkiisa kusoo guuriyey, macnaha maad aragtay mawlidka in la weyneeyo, munaasabad iyo maamuus iyo xaflad iyo u dabaaldeg loo sameeyo, dadka bedhkii baa sameeyuu odhanaya, ajri fara badan baana ugu sugnaanaya iyo sawaab. Ay ajri buu u sugay, weliba uu sii sababeeyey oo waxaa idhi: wadalika lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qasadkiisa wanaagsan iyo tacdiimka nebiga uu ku weyneynaya ayuu ku helaya. Dee waxa ku xambaarayaba ruuxa dhalashada nebiga xaflad u qabanaya maxabbaa ku xambaaraysa. Baacidka ku xambaaraya waa maxay? Waa maxabo iyo tacdiim iyo tawqiir nebi. Meeja wax kale oo laysula imanaya ma jiro, waa salligii rasuulka iyo siiradiisii in laga sheekeeyo. Ahey, waxa soo raacaya waa sadaqaad yaroo la bixiyo weeyaan waxa soo raacaya. Ahey, marka maad aragtay mawliidka noocaasa ama ixtifaalka maad aragtay noocaasa in lagu tilmaamo oo la yidhahdo maad aragtay yahuud baa jidaysay, ma culimadii maad aragtay ee a'immadii islaamka, hay, fanni kasta imaam ku ahaa ee lagaga dambeeyey ayaa yahuud maad aragtay laga dhigi ama loo nisbaynaya? Ta kale waxaan aad iyo aad ula yaabay macnaha laba su'aalood baan maad aragtay weydiinayaa. Midi hal su'aali waxay ku wajahan tahay si gaara waxaan u weydiinayaa sheekha maad aragtay ee ereyada noocana ku dhawaaqaya. Waxaan ognahay kitaab inta fara badan kitaab tafsiira ayuu aqriyaa. Ahey, xilli kasta oo uu dhammeeyo lacag xoog la guraa. Ahey, lacagtaa xooggale maad aragtay xaflad baa lagu qabtaa, badh macnaha maad aragtay ee kharashka xafladda laga dhigaayo sharaabka iyo waxyaabaha noocaasa, badhna isagaa loo xambaariyaa. Bal xafladda maad aragtay isaga loo qabanayo ee kitaabka uu dhameeyey iyo isaga lagu maamuusayo, ee xafladdii rasuulkana meejaad aragteen buu la marayaa, halkaad aragteen buu kala degay oo waddadaad aragteen buu la maray. Hay, ilaa uu yahuud maad aragtay kaga tilmaamo inuu tashriiceedaba lahaa. Isagana xaflad baa loo qabtaa. Bal labadan xafladood maad aragtay farqi ha u kala sameeyo. Waxaan aad ula yaabaa khadkan ku arkayay isagoo mid la weydiinayo culimada wax ka sheeg sheegta macnaha dhalashada rasuulka in xaflad loo sameeyo, buuqa fara badan iyo qiiqa ku furta. Waxaa la weydiinaya hal su'aala, rixlo macnaha uu galay sheekha weyn ee qaariga ah, Sheekh Xasan Alwaajidi la yidhaahdo, wiil uu dhalay baa maad aragtay qur'aan ka dhameeyey. Marka xaflat aliktitaam ayaa loo samaynaya, Turkiga ayaa loogu samaynayey. Waa uu duulay oo tigidh buu, waan garanaynaa macnaha safar Nairobi buu ka duulay ilaa wuxuu maad aragtay u duulay ee Turkiga, xaflad ka dhacaysa halkaa. Xafladdii dhalashada nebiga loo qabanayeyna macnaha maad aragtay qaabka uula hadliyo waddada uu la maray waan garanaynaa. Bal labadan xafladood baa isku kaaya waafaji layidhi, wax jawaaba isagoo ka bixiyey maad aragtay maanan arkaynin. Sidaasoo kale weeyaan, jawaab ha ka bixiyaan leenahay sheekhu. Xilli kasta oo kitaabka uu dhammeeyo xaflad ballaadhan oo isaga lagu maamuusayo iyo kitaabkaba ayaa la qabtaa. Xafladda nebigana waddada aad aragteen buu la maray. Bal horta labadaa maad aragtay ha noo kala saara hadda ha caddeeyo. Ahey, ta kale, su'aasha labaad ee culimada macnaha maad aragtay ee rasuulka dhalashadiisa in lagu farxo oo xaflad loo sameeyo diidan, su'aasha labaad een ku wajahayay waxa weeyaan, horta culimoy, rasuulka macnaha maad aragtay dhalashadiisu, rasuulku ma nicma mise waa niqmo ayuu agtiina ka yahay? Dee hadduu agtiina niqmo ka yahay hadalba male. Hadduu nicmo yahay, inaan nicmada lagu shukriyo kitaabka qur'aanka miyuuna Ilaahay nagu farin? Ha, inaan nicmada macnaha ku shukrino rasuulku haddii uu nicmo yahay.
Oo agtiina nicmo uu ka yahay. Maxaa marka maad aragtay rasuulka dhalashadiisa ayaa munaasabad iyo farxad iyo xaflad loo samayn hay marka la yidhaahdo, maxaa qiiq maad aragtay ee loogu furaya oo looga qayliyaya hay isagoo xafladihii kale la xaadirayo? Arrintan aad iyo aad ula yaabanahay. Laba ma midumaan ka geyn waaye, macnaha inay dadka noocaas oo kale ihi inay aqoon li'i iyo jahli arrintaa ugu wacan yahay, oo waxa waddadaa marinayahay inuu jahli iyo aqoon yari ay tahay, iyo inuu maad aragtay nuurulbasiirihiiba damay oo maad aragtay basiirada nuurkeedii uu ka damay. Wabilaahi tawfiiq.